Dhegeysa gabar, waqtigaan haysta aad ayuu u yaryahay. Adigana waxaa kuu bannaan laba waddo oo keliyaata. Tan koowaad, inaad runta sheegtid. Tan labaadna, waad ku khasbantahay inaad runta ii sheegtid.
Waxaa la baarayaa kiiska gabar da'yar oo la afduubtay. Gabadhu waxaa dhalay wasiirka amniga. Raadraadinta loogu jirana in la helo waxaa ka sokeeya jilaafooyin badan oo tan ugu weyn ku lug leeyahay taliyaha sirdoonka dalka. Taliya Basro waxay qaabilsan tahay dabagalka iyo baarista afduubkan lagu haysto gabadhan, raq iyo ruuxba lagu la'yahay. Laakiin howsha ku gadaaman kasalgaaridda runta afduubkani ma aha howl sahlan.
1da Sebtembar maxaa dhacayo?
Aniga ma aqaano, balse waxaan ogahay in 10 ka mid a mas-uuliyiinta dowladda la doonayo in la dilo. Hawshaasna ilaa 50 dhalinyaro ayaa ka qayb galayso.
Yaa ka mid a 10kaas?
Adiga.
Askariyadan waa daacad, waxaana ka go'an inay hesho runta. Waxay ku dadaalaysaa sidii ay u soo badbaadin lahayd gabadhan afduuban, laakiin dad aysan ka filaynin inay yihiin buddhigga howlgalkan baaxadda leh ayay la kulmi doontaa.
Waxaana taliyaha ciidanka sirdoonka ee qaranka. Hawshan waxaa u qabanaysaa waa dalkaaga. Haddii aad hawshan qabatid, waxaad ogaataa abaalmarin kala duwan inaad dowladdaada ka heli doonto.
Waa Bukhaari. Wuxuu filimkan ku matalayaa doorka taliyaha ciidanka sirdoonka qaranka.
Almuhiim, hawsha
Waxa uu leeyahay laba weji.
Wax walba
Mid waa daacadnimo, midka kalena dhagar ayaa u laaban. Waana tan sii murjinaysa baarista ay ku foogan tahay habeen iyo maalinba taliya Basro.
Taleefankaaga waxaa ku xidhan GPRS. Dhaqdhaqaaq walbana aad
Bukhaari wuxuu adeegsanayaa wiil lagu magacaabo Deeq si uu ujeeddadiisa u gaaro, isaga oo isqarinaya, kaasi oo wadaniyad uu madax ka geliyey, laakiin uu ku fishanayo dantiisa gaarka ah oo ah in dhinaca kalena la qaarijiyo gabadhan, lacagna uu uga helo dowlado shisheeye oo kiiskan doonaya in lasoo afjaro.
Halo Cabdicasiis. Halo, maxaa kugu dhacay? Halo, waa ku maqlaa Cabdicasiis, hadal.
Ma harsanayso dambi baare Basro, waxayna dadaalkeeda dartiis helaysaa xog dhammaystiran, weliba wax ka yar 48 saacadood.
Ii sheeg runta, maxaad damacsantihiin? Waqtigu uu dhammaaday. Waxaa la dilay nin ka mida sirdoonka. Waa inaa wax walba ii caddaysaa, haddii kale nafta xunta ayaan ku dhaafinayaa.
Magacyadooda waxaa la kala dhahaa Tahliil iyo Daadir iyo weliba taliyahaada Buqaari. Habeenkii ay garaacisay waa ogahay, waa lagu soo wacay, waxaana lagu diray mishinka Asad. Asadna waxa uu xifaaltan kala dhexeeyaa Buqaari. Haddii cod.